Loo sacabatumay sinaan xisbiga Wadani. Waxaa loo sacabatumay sinaan xisbiga Wadani. Nin madaxo samawado dhulka saxariirka qaba. Nin madaxo samawado dhulka saxariirka qaba. Xumaanta ka saarayo, xumaanta ka saarayo, aqoon iyo hankaasu sumay socdaalka ka baajiyo. Aqoon iyo hankaasu sumay socdaalka ka baajiyo. Xaqana ayuu siman yihiin, xaqana ayuu siman yihiin. Rabbigeen ha salaamad yeel, Rabbigeen ha salaamad yeelo. Saqiirka midaa dahsho dulqaadiya samir baalo, saqiirka midaa dahsho dulqaadiya samir baalo, qabyaala ka saahido dadkuna u siban yihiin.
Saleebaan Maxamed Maxamuud Sanyare inuu noogu furo aayado Qur'aana. Kusoo dhawow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة العمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Saleebaan Maxamed Maxamuud, Ilaahay ka abaalmariyo, annagana ha nagu anfaco aayadka Qur-aanka Kariimka ah ee aad ka soo jeedisay madashan sharafta leh. Iminkana waxaan u dhow isku yeedhayaa guddoomiyihii hirgeliyey madashan maanta aynu isugu nimi ee xisbiga Waddani laanta Bristol, waa guddoomiye Cabdi Iimaan Cumar. Kusoo dhawow.
Bismillah. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahna madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay Kusoo dhawaada Bristol and UK. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa kaloo salaamayaa dadkii ka soo shaqeeyey munaasibadan quruxda badan leh ee hirgeliyey ee fikir iyo tacab iyo wax walba ka geliyeyna, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee kasoo qayb galay ee caawa aanu kala hadhin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheena oo socodkiisii ugu horreysay ka bilaabay Bristol, in uu ka bilaabay UK xafladu la qabsado Bristol. Aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha. Aad baanaan ugu faraxsannahay arrintaa aada noogu horreysiisay, waayo Bristol waxa weeye meeshii ilaa markay ururka ahayd ilaa min maanta ugu horeysa ee haysata koofiyadda UK ee Bristol. Bristol waa hooyadii dhashay dhammaan xisbiga Waddani laamihiisa UK oo dhan, iyadaa ka hormooda ilaa alaanana sidii bay tahay. Waxqabadkeeda Bristol waa meesha ugu taageerada badan leh markaad eegto UK, dadkeeduna habeenba habeenka kasii dambaysa aada moodo inay sida daadka ugu soo qulqulayaan. Bristol waxaa kaloonu ku faanaynaa in ay ahayd tii samaysay arrinkii hirgalay ee adduunka o dhan ka hirgalay ee la afur Waddani oo ay hogaaminaysay Leyla. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan aada u salaamayaa marti sharafta, guddoomiyaha, dhammaan dadka kasoo qayb galay. Waxaana leeyahay waad mahadsantihiin, kusoo dhawaad shirku inoo furayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha iyaga Cabdi Iimaan, khayr laha ku siiyo, waan ku mahadsan tahay sida fiican had iyo jeer noo hogaamiso aad isu tahay waddo. Waan kaaga mahad celina haddaanu nahay guddida fulinta ee Bristol. Annaguna waxaan u gelayaa dhanka Bristol ee odayaasha. Waxaan ku siin doonaa kelmado isagana odayaasha Bristol ku jira, odayaasha ugu qiimaha badan dhinacaygana fadhiya waa Muumin Mawliid, waxa weyn Mawliid Maxamed Muumin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, sidii iminka loo sheegay inaan u rajaynayno inuu noqdo madaxweynaha mustaqbalka, xubnaha golaha wakiilada, madaxda xisbiga Kulmiye, xisbiga Wadani, waan baan ahaan jiray Kulmiye, iga laale. Guddiga fulinta ee Wadani laamihiisa kala duwan ka jooga, madaxda kale ee xisbiga Wadani ee Bristol iyo UK ba, marti sharafta kale, dadka reer Bristol, oday, inan, qof walba intay meesha joogta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, malayn maayo inay tahay markii koowaad iyo markii labaad ee aad magaalada Bristol timid. Waxaanu aada ugu faraxnaa haddaanu reer Bristol nahay, guud ahaan reer Somaliland, cid kasta oo dowlad iyo xisbi nooga timaada aada iyo aad baan ugu faraxnaa, waayo waa waddankeenii hooyo. Waxaana noo caado ah inaanu si wada jira oo reer Somalilandnimo ah aanu ugu soo dhaweyno martidaa nooga timaada waddanka. Si gaara ayaanu caawa ku soo dhaweyneynaa. Waxaanu aada ugu farxaynaa adiga oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka reer Somaliland oo weliba dhowr darajo haya inaad noo timaado oo aanu mataqaanaa kula wadaagno xogaha iyo waraysiga aada naga siin doonto waddankii. Aniga caawa ujeeda waxaan leeyahay Kaalintaydu malaa waa soo dhaweyntaas oo keliya, anoo magacii odayaasha iyo shacbiga reer Bristol, reer Somaliland oo dhan ku hadlaya. Guddoomiye, reer magaalada Bristol, sidii halkan laga sheegayay, waa magaalo aada ugu muhiima run ahaantii siyaasadda reer Somaliland, xataa soo waddanka Soomaaliya dadka ka yimaada aad bay u daneeyaan. Waxaan u malaynayaa waa dad aada ugu jajaban, maxaan ku idhahdaa, siyaasadda. Annaga xagga iyaga waxaanu nahay, haddaanu nahay communityga Soomaalida ee ku nool magaaladani, communityga ugu ballaadhan kolka laga reebo dadka caddaanka ee waddanka iskale Ingiriiska ah, ajaanibka oo dhan annagaa ugu badan. Hase ahaatee waxaanu mararka qaarkood dareennaa inaanu muuqaalka iyagu intaa leekayn oo aanan u dhigmin kuwa ugu sarreeya ee communitooyinka kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, laakiin xagga siyaasadda aad iyo aad baanu ugu firfircoonahay. Hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa magaalada, annagoo u mahadnaqayna dadkii xafladdan qabanqaabiyey ee reer Bristol, gaar ahaana xisbiga Wadani oo runtii hawsha muhiimka ah annagana naga furtay. Guddoomiye, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay oday Mawliid Maxamed Muumin, waanan uga mahad celinaa. Waxaan ku xogsiin doonaa odayaasha magaalada. Waxaan u yeeri doonaa Cabdi Diiriye oo isaguna ah xubin muhiima oo kana tirsan Wadani, isla markaana odayaasha magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa caawa dadweyne halkan isugu yimi. Waxaan salaamayaa madaxda xusbiga Waddani uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, isla markaana ah guddoomiyaha xusbiga Waddani, aan weliba sii wadee, welibana ah madaxweynaha mustaqbalka aynu dow dheg taagayna. Waxaan soo dhaweynayaa iyagana halka caawa fadhiya garabka isbahaysiga Somaliland ee cadaaladdoonka ah. Caawa mar hadduu garabkaasi nala fadhiyo cadaalad doonaayo, cadaaladdii way dhex fadhiyaan caawa. Cadaaladdu haddaba halkay taallaa caawa? Halkaay fadhiyaan xusbiga Waddani bay taallaa, sanduuqaasi ku jirtaa caawa. Waxa weeye xusbiga Waddani weligiiba meel gar cadaaladeed lagu hayo la nagama helin, weligayaba garta annagu baanu cadaaladda helnaa. Marka qoladaan aad baan caawa u soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa iyagana ammaanayaa, salaamayaa dadka reer Bristol, rag iyo dumarba ay halka fadhiyaan, weliba dumarka oo iyaguna had iyo goor xagga saxaafadda siyaasadda aad qayb uga qaata. Caawa haddaan gabaya waa u yar gabyala, laakiin gabay baana garanaya. Heesaana may haddaan heesayna waa u yar heesi lahaa, laakiin labada mid la garan maayo. Laakiin marka dambe xoogaa baan soo qaybi doonaa, iyaga kulli ku ammaani doonaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, madaxa sharafka, xildhibaanada Cabdiraxmaan ugu horeeyo, soo dhawaada. Xildhibaanka waa garanaysaa Cabdiraxmaan, adigoo biyuhu inooga doodaa ora war dadka biyaha bal ha loo soo geliyo, war bal ha laga jebiyo. Haddaba codka maanta siiya, biyaha isagaa idin biyo waa kuwa idinla fadhiya. Haddaa biyo doonaysa, in badan baa ka cabanaysa. Cabdiraxmaan baa fadhiya, in badan buu ka dooday. Golaha wakiilada ku aragtay, waa aragteen maanta oo xukuumadda maanta dalka hogaaminaysa waa tii dee collapse ku dhacay, waa tii burburtay, waa kii destruction weyn baa ku dhacay. Kolkaa markay meesha dee dhibaatada ku dhacay, 10-ka wasiir ka baxeen, waxaa la wartalo maxaa soo kordhaya? Maradu markay dildillaacdo amba ay dalooshanto, marada markay dillaacdo waa la tolaa, markay dalooshantana waa la karaa. Halkaynu dowladda ka filaynay dad inay ku bedesho dee waxaan hanan kara dowladda, ma garanaysaa, wixii meesha ka bedelay dad karkaran amba xukuumaddii karkaran, dad adigu la karkaran, mara la karkaray ayaa meeshii timid. Marada see loo karkaray? Waxay ahayd markii nin meesha ka baxayba nin kale dee la raadiyo meesha hanan kara moogta. Maxaa ka dhacday? Ree hebelow dee maanta nin keena ninkii baxyay, baafin baa ka dhacday. Markaa dee maanta waxay noo talisaa xukuumad maradeedu karkarantay oo roobid ka celinaya.
Mara haddaba xaggee laga helayaa maanta aan karkarayn oo toosan, nadiif oo maydhan, sanduuq ku jirta? Xusbiga Waddani bay taallaa. Xusbiga Waddani see u taallaa haddaba? Maradii sanduuq bay ku jirtaa, sanduuqiina quful baa ku xidhan. Haddaba qufulkiisa loo furaya, qufulkii maanta codkiina haya. Maradaasi cusub ee sanduuqa ku jirta qof waliba markuu codeeyo way u furmaysaa, haddii kale lama furi karo. Marka waxaan leeyahay maanta xusbiga Waddani waa xusbi maanta dalkan haran kara daafaha dalka, waa xusbi magaranaysaayay dee mideeyey 99% waa yeestaa taageerada waddanka. Anigu waxaa baan idhi qolada Waddani, war waxan waa laynagu cawriye, waxaan oo taageera ah aan ciyi bixino. Ciyiga yaynu siinaa haddaba maanta dee xusbiga Kulmiya waa aragtaan, waxaa war 10% bal nimanku ha soo yar gacantaan siino. Xusbigii waxay taagan yihiin horta waxaan la boobay markay soo celiyaan boqolkiiba adu 50 aan 10 ugu daro, ha soo yar gacan hala dee waa tartameen nimanka, si kale uma tartami karaan moogta. Kolkaa waxay la tahay hadalku waa la badanya caawa, marka hadalka yaan ku dheeraanin. Xafladdan horta caawa anun bay ku wanaagsan haddii hadlo moogta, laakiin waan soo gaabinayaa, mar kalaynu ballamaynaaye. Dee cadaaladii wataa, waanaan salaamintiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Diiriye, aad baad u mahadsan tahay. Dadka in yar mooye, dadku waa wadani, yaroo danle mooyaane, dadka horta waa wadani. Waad noo sheegtay, aad baad umahadsantahay. Waxaan insha Allah kusoo dhawanayaa iminkana odayaasha magaalada odaygii ka mid ah, Xasan Aw Axmed Haaruun. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan islahaa laguma baahno oo odayaashaa badan mikrofoonka inaan caawa imaado maan jeclan runtii, waayo rag badan oo qiimo leh oo magaalada degan ayaa fadhiya. Haddii se la yeedhay anigu soo dhaweyn baan ka fadhiyaa, siyaasiyiinta way fadhiyaan insha Allahu. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa waftiga inooga yimi Africa iyo Ingiriiska labadaba oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, insha Allahuna ah ama noqon doona madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ilaa lagu daro dadku ma gartaan, waa ku daraya. Soo dhawaada. Waxaa ka mida waftiga xogeyaha arrimaha dibadda Maxamed Cismaan Fadal oo isaguna halka fadhiya. Soo dhawaada leeyahay. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ninkii yidhi Hargeysa hala waraabiya ah oo isna halka fadhiya. Waxaa fadhiya iyana guddoomiyihii aynu aadka u jeclayn ee aadka u shaqeeyey guda iyo dibadba ee UK, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, oo ninaan aada u qaaliya. Waxaa fadhiya madaxdii Yurub oo iyaguna halkan fadhiya. Waa idin soo dhaweynayaa, waxaan idinku soo dhaweynayaa Bristol kaliya laaba. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada. Waxaa kale oo aan u mahad celinaya dadka shacabka ah ee taageerayaasha ah ee xubnaha Waddaniya ee guddidii leh ee madaxdii leh ee guddidii fulinta leh ee caawa halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya, rag iyo dumarba. Badin maayo hadalka, rag fara badan baa u haray, wafdiguna wakti badan iyaguna ma haystaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, laab furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Aw Axmed Haaruun, soo dhaweynta iyo hadallada qiimaha halkan ka sheegtay aad baad u mahadsan tahay.
Imika waxaan u yeedhi doonaa qoladii golaha fulinta ee xisbiga Wadani laanta Bristol, oo aan jecelahay inay xubno ka midi kelmado gaagaaban ka sheegaan halkan. Waxaan ugu horreysiinayaa garabka ugu muhiimsan xisbiga Wadani ee laantan Bristol ee haweenka, guddoomiyahooda Layla Muuse Ulumbe. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Leyla Muuse Qulumbe, isla markaana ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani magaalada Bristol, waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa uguna mahadnaqayaa akhyaarta qiimaha badan leh ee aan wada shaqeyno ee uu hormuudka ka yahay guddoomiyaha Bristol, Mudane Cabdi Iimaan, ee inoo diyaariyey munaasabada qiimaha badan. Sidoo kale, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha garabka haweenka ee Bristol, waxaa sharaf ii ah inaan si furan oo kal iyo laab ah u soo dhaweeyo wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee inooga soo kicitantay waddankeenii hooyo. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawaada magaalada Bristol, adiga iyo wafdigaaguba si kal iyo laab ah. Waa magaaladaadii, waa magaaladiinii, waa dadkiinii, waa taageerayaashiinii. Intaa kadib, haddii aan wax yar ka idhaahdo sidii dadkii hore iga horreeyba sheegeen taariikhda magaalada Bristol iyo doorka ay kaga jirto taageerada xisbiga Wadani, mudane guddoomiye, sidaad ka warhayso, magaaladani waxay hormuud ka tahay ama ay hormuud u tahay laamaha qurbaha ee laga taageero xisbiga Wadani ilaa iyo maalintii uu urur ahaa ilaa iyo maalinkaa maanta oo magaalo ilaa iyo maalinkaa maanta. Magaaladani waxay ku suntan tahay magaalooyinkii kaalmaha ugu muhiim ah kaga jira taageerada xisbiga Wadani. Runtii sharaf bay noo tahay shacabweynaha degan magaalada Bristol ee taageera xisbiga Wadani. Waxaanan u rajeynayaa hawshaa si fiican ula socoto, adigaana ka markhaati kici doona haddii Ilaahay yidhaa, insha Allah. Mudane guddoomiye, marka laga tago taageerada guud ee aan kor ku xusay, waxaa sharaf ii ahayd aniga oo matalaya magaaladeyda, waddankayga iyo xisbi weynaha Wadani in aan hogaamiyo mashruucii khayriga ahaa ee la afur Wadani, oo aan hubo inay mahadiyeen in badan oo ka mida danyarta Somaliland. Waxaanan, mudane guddoomiye, kaa codsanayaa inaynu joogteyno hawshaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Mudane guddoomiye, waxaan hadalkayga kusoo gaabinayaa, waxaan la ilaawi karin runtii doorka hablaha Bristol ay kaga jiraan hawshan. Waxaanan jecelahay inaan hortaada uga mahad celiyo, waxaanan kaa rajaynayaa inaad tixgelin doonto doorka siyaasadeed. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye Leyla. Waana maqlayseen hadalladii qiimaha lahaa ay halkan kasoo gudbisay oo had iyo jeer reer Bristol haddaanu nahay aanu ku faano. Aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Leyla. Iminkana waxaan u yeedhayaa afhayeenka xisbiga Wadani ee laanta Bristol, Sabaax, kusoo dhawo.
Raxiim. Anigoo ku hadlaya dhammaan anigoo ku hadlaya afka dhammaan xisbiga Wadani ee Bristol, waxaan ku salaamayaa dhammaantiinba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan, qacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Guddoomiye, waxaa lagugu soo dhaweynayaa Bristol Energy. Mar waxaa lagugu soo dhaweynayaa inaad tahay guddoomiye xisbiga Wadani, marna waxaa lagugu soo dhaweynayaa inaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo dhex u ah dhammaan Somaliland oo dhan meelay joogtaba. Waxaa runtii de intii aan odhan lahayba waa la wada yidho. Waxay ahayd horta markii ugu horreysay inamadu inay hablaha siiyaan. Waxa weeyaan iminka siyaasaddii waa laga hadlay, waxqabadkii waa laga hadlay, mustaqbalka dhow iyo ka dheerba waa laga hadlay. Waxa weeyaan dee waxay ahayd marka dambe bal inay sidaa yeelaan haddii Ilaahay qadaro. Waxaan doonayaa anigu horta in yar inaan ka hadlo. Had iyo jeer waxa miidiyaha lagu arkaa in xisbiga Wadani ay dad badan ku dhaleeceeyaan waa xisbiga qabyaaladda. Waxa weeyaan Wadani maaha xisbi qabyaaladeed, waa xisbi loo siman yahay, waa xisbi qaran, waa xisbi dadka cududooda, caqligooda, fikirkooda, hamigooda intaba u baahan. Waa xisbi qof kasta oo Somalilanderi uu soo geli karo oo buuxinaya shuruudaha xisbiga. Xisbi cid koota ugu jirta maaha, xisbi cidna laga hortaaganya maaha. Weliba ku darsoo xisbiga Wadani waxa uu siiyey dumarka 30%, iyoo dhiiri gelinaya inay haweenka Somaliland ku soo dhowaadaan siyaasadda. Waxa weeyaan haddii aynu qurbaha joogno, waxa wax bixiyaa waa dumar. Xafladaha quruxda badan waxa hagaajiya waa dumar. Dalkii marka aynu joogno, waxa kuyuuyada galaa ee habeen iyo maalin codeeya waa dumar. Keliya taa waxay naga maqan inay dumarku iyagu istaageeraan oo ay isa soo saaraan. Waxay leeyihiin mujaahidiin, waxay leeyihiin mutacalimiin, waxay leeyihiin halgamayaal, waxay leeyihiin inta aadamuhu leeyahay oo dhan. Markaa waxaa qurux badan inay dumarku iyagu isa soo saaraan oo ay iscaawiyaan. Iminka halkan haddii aynu joogno qurbaha, waxaad jeceshahay inuu looyarkaagu dumar noqdo, waxaad jeceshahay dhakhtarkaagu inuu dumar noqdo. Maxaad ku diiday in golaha baarlamaankana dumar la mida Cabdiraxmaan ay ka soo baxaan oo sidiisoo kale markay wax qaldamaan shimbirayow heesa yidhaahda? Waxa weeyaan waa xubin baarlamaanka Cabdiraxmaan, waa xubin adag, waa xubin miyal mayal adag, waa xubin had iyo dood ka dooda xaqa iyo garsoorka. Marka waxaa inagana inagu jira Cabdiraxmaan oo kale, waa inaynu ka qayb galnaa doorashada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa, inagoo aan ku qancin doorashadii dhaweyd ee dhacday. Iska dhaaf Wadan iyo Cido, kuwii Kulmiye iska soo sharxay waa lagaga shubtay. Markaa si aanay u dhicin mar dambe, insha Allah biidmillaahi kariim, waa inaynu inaguna halkeena guntiga dhiisha iskaga dhignaa dhammaanteen. Waxa weeyaan xisbigan Wadani waxa uu u yeeshay nasiib inuu helo guddoomiye ruugcadaadi ah oo siyaasadiisu qunyar socod tahay, oo afkiisu aanu qadoof iyo qadaafo midnaba aanu lahayn. Waxa weeyaan waa guddoomiye kasbada mar waloo hadlayo inay 100 qof soo galaan xisbigiisa. Hadalkiisoo keliyaata ayaa wuxuu ku mutaystaa in intaasoo boqoloo qof oo daafaha adduunka joogta ay Waddani mar keliya soo galaan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay sida guddoomiyaheennoo kale inaynu ku dayanno, in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Waxaynu la tartamaynaa waa dowlad guuna, waxaynu la tartamaynaa waa dowladda cirka, dhulka iyo baddaba iibisay. Waxa weeyaan waa inaynu ka soo baxnaa halkeenna oo aynu taageerraa guddoomiyaheena si aynu haykalkaynu doonayno iyo kursiga ugu sarreeya u qabsano. Waxaan mahad u jeedinayaa dhammaan guddida fulinta ee Bristol, gaar ahaan guddoomiyahayaga Cabdi Iimaan oo ah guddoomiye xaqsoorka iyo yaqaana maamulkaba. Waa guddoomiye runtii ay ka go'an tahay.
Inuu Bristol gaadhsiiyo halkii hamigeenu ahaa. Waa guddoomiye muddo yar xilka hayay, haddana guulaha uu gaadhay isdaba joogga ah ay in badan arkayso. Isagana waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dumarkii isku xilqaamay ee goobtan sharafta badan inoo soo agaasimay. Iyagana waxaan leeyahay anigoon iska reebayn, aad baa u mahadsantihiin. Idinkuna waxaa aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ii dhegaysateen. Waa mahadsantihiin.
Waanu xullay, waanu xullay.
Insha Allah baarlamaanka dambe.
Aad bay u mahadsan tahay Sabaax xabaryartay. Waana xullay oo waa arkaysaan, ma garanaysaa in xisbiga Waddani ee laanta Bristol inaanu leenahay koodhaliyaal fara badan oo wax badan wax badan qabanaya markaanu talada dalka qabanno, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa oo aan ku soo dhaweynayaa Faysal Maxamed Jaamac oo inooga oo ah xogeyaha dhaqaalaha xisbiga Waddani ee laanta Bristol, oo ah waxyaalahaan ku mutaysanay magacyada badan. Kusoo dhawo, Faysal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, ka soo qaybgalayaasha xafladda ee xisbiga Wadani iyo dadka kale odayaasha ah ee magaalada ka yimid dhammaantood. Waxaan kaloo halkan salaan qaaliga uga gudbinayaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdiga uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Madax badan oo qaaliga la fadhida oo waddankii kala timid, Doctor Maxamed Cismaan Fadal Reyte oo aan imika ishayga arkahayn, Cabdiraxmaan Xoog, dhammaan oo wada salaamaya, iyo madaxda kale UK-ba, Xuseen Aadan Cadde oo ah halyeyga xisbiga Wadani gaadhsiiyey meel aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo qofna aanu muxuu ka qarsoonayn, ilaa haddana aad iyo aad u halgamaya oo doonaya inaynu ku guuleysano kursiga ugu sarreeya ee waddanka. Runtii ku dheeraan maayo, waa la hadlay caawa dhan baa siyaasadda laga hadlayay iyo waxqabadka xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxa weeyaan xisbi loo dhan yahay ilaa daraf ilaa daraf Somaliland. Waa xisbi ballaaran, waa xisbi cid walba soo dhaweynaya, waa xisbi qofkii ugu horreeyey iyo ka ugu dambeeya caawa soo gala ay u siman yihiin. Waa xisbi aanu leenahay kusoo dhawow, qof walba albaabku u furan yahay. Waxaa kale oon iyagana aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa garabka isbahaysiga Somaliland oo caawa si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galay xafladda. Aad iyo aad ayay wax uga bedeli doonaan siyaasadda Somaliland, ugana bedeleen. Waanu soo dhaweynayna, mar walbana albaabka uu furan yahay xisbiga Wadani. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa runtii lagu yeedhay inaan dhaqaalaha yaro taataabto, malaa waan yaro taraareyga, raalli ahaada. Xisbiga Wadani laanta Bristol waa ogtihiin, waxa weeyaan meeshii ugu horreysay ee laga aas-aasay markuu ururka ahaa muxuu ahaa xisbiga Wadani. Maantana wuxuu ku guuleystay inuu noqdo xisbiga ugu weyn xisbiyada muxuu ka jira Somaliland. Waa ogtihiin, waa xisbiga maanta ugu awoodda badan ee ugu laxaadka badan ee dibad iyo gudaba Somaliland ka jira. Laanta Bristol waa hormuudka dhaqaale iyo miisaan iyo cududeed ee waddanka UK. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaadhaanbixiyaasha xisbiga Wadani, mar walba iyagu qaadhaan ka bixiya ee la muxuu garab taagan xisbigooda. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa guddida fulinta ee qaaliga ah ee qalbigayga iyo maankayga aada ugu jira ee nala shaqeeya ee roobka iyo dhaxanta iyo dabaylaha dhaqaalaha iyo codka iyo cududa u raadiya Wadani siday u guuleysan lahayd. Waxa aan iyagana aad ugu sii mahadnaqayaa xubnaha gaarka ah ee lacagta soo ururiya oo ugu horeeyo Mustafe Mahdi Jaamac oo ah qasnajiga xisbiga oo gaadhsiiyey muxuu aha isagu ahaa xafidaha lacagta, ururiyaha lacagta, aanay sinaba ugu muxuu aha u suuro gasheen haddii aanu arrintaa aanu qayb lixaadle lagala qaado. Runtii waa ogtihiin, Bristol waa laanta koowaad ee xisbiga Wadani, waa laanta koowaad ee xisbiga Wadani ugu horeysa sanadkan Muxuu ahaa qaaran bixi, muxuu ahaa lacagtii qaaran bixiyaasha ama hogaaminaysa. Laanta nagu soo xigta laba laab baanu ka samaynaa, markhaati bay ka wada yihiin Waddani oo dhan. Laba laab bay waan kusoo laba laab laab ku dhawaad ayaan ka horeynaa. Waana mahad Ilaahay iyo dadaal aanu samaynay aad iyo aadna ilaa taageerayaasha, ilaa qaadhabixiyaasha, ilaa Bristol oo dhan guushaa waynu wada leenahay. Waana muxuu ahaa waa layna ogyahay. Waxaanaynu mutaysanay inaynu noqono laanta koowaad ee xisbiga Waddani ee Bristol, inay laanta koowaad noqoto. Waana mahadsantihiin, waana idin salaamayaa aad iyo aad baan, waana mahadsantiin, waana idin salaamaya.
Faysal Maxamed Jaamac aad buu ugu mahadsan yahay warbixinta iyo faankaa faraha badan ee aanu leenahay oo halkan ka sheegay. Horta nin labaa faana, nin leh ayaa faana. Qofku haddaan lahayn ma faani karo. Wuu ku mahadsan yahay. Haddana waxaan idinku yeerayaa golaha fulinta nin qaali ku ah oo ku jira xagga hore, waa Cabdilaahi Maxamed. Kusoo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta horteeda fadhida. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Malaha hadalkayga gaaban baa halkayga goor cusub baan malaya, raalli baa layga ahaaya. Waxaan halkan si sharaf iyo karaamo leh ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaheenna inagu qaaliga, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Intaa kadib waxaan si sharaf iyo karaamo leh oo taa lamida iyana halkan aad iyo aada ugu mahad celinayaa marti sharaftan rag iyo dumarba leh ee horteyda joogta. Intaa kadib waxaan dhammaan si sharaf iyo karaamo leh oo taa lamida runtii ugu mahad celinayaa guddoomiyaha iyaga UK, Mudane Xuseen Aadan Cadde, oo runtii in aad iyo aad loogu qaaliya haddaanu nahay xusbiga Waddani ee UK. Intaa kadib runtii anaa hadhay lama idhaa ee hadal maxaa hadhay baa la idhaa. Waxaan u malaynayaa haddaanu nahay reer Bristol hadalkii murtidiisii iyo xikmadiisii, hadday qaybtii dumarka tahay iyo hadday qaybtii fulinta tahayba, si sharaf iyo karaamo leh ayaa looga hadlaan u malaynayaa. Intaa kadib runtii waxaan leeyahay maanta horta sharaf bay noo tahay, sidii horeba loo sheegay, reer Bristol ahaan, gaar ahaan xusbiga Waddani, guddoomiyahaygii Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro waa lagu daraa baa layidhi, gooraba looguma xantaan maleeya. Intaa kadib runtii waad aragtaan maanta dalkeennii hooyo waxyaabaha ka jira. Waxaad aragtaan oo in badan runtii aan inaga cusbayn mikrofoonada ree hebel baa horta inagu wareeri wax la idhaah. Waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay mustaqbalka dhow inuu Waddani taa gowrici doono, insha Allah. Waxaan u malaynayaa waad aragtaan maanta dalkeennii sidii hore loo sheegay, Cabdiraxmaan Xoog iyo qolooyin badan xagga biyaha aada uga hadleen. Dee masiibooyinka ka jira, hadday abaar tahay, hadday biyo la-aan tahay, runtii waxaan odhan lahaa qoomna Ilaahay ma dulleeyo ilaa iyagu ay sulleeyaan mooyaane. Waxaa halkaa waxaan odhan karaa dulmi baa dalka dhexdiisa ka jira oo mas-uuliyiintii, inkastoo inay ugu abboonaynaa si personal ahaan waxba taagan, laakiin haddana runtii waxaynu wada odhan karnaa dhammaanteen cadaaladii iyo danyartii aad bay runtii iyo runtii ay u daryeelaayiin. Waxaan idin odhan lahaa dhammaantiin intay imaqlaysa iyo intay hor joogtaba, dhammaantiin maanta mustaqbalka dhow wuxuu ku jiraa Waddani.
Haynu isgarab taagno. Waxaad wada ogtihiin ood ka wada dharagsantihiin waxyaabihii dalkeena ka socday, nooc kastoo ay ahaato, hadday tahay cadaaladda. Waxaad ogtihiin inaan maanta haddii maxkamadaheenna aan waxba lagu kala saarin. Runtii waad waxaasoo idin waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuuna Wadani noqon kursiga iga kac, balse uu noqdo ka dalka iyo dadka jilicda san ee looma ooyaanka u heliya. Hadal iyo dhammaantiin waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaanna waxaan ku dardaarayaa, insha Allah maanta waxaad noqon doontaa maalintii ugu dambeysay eed noogu soo booqatay UK adigoo guddoomiye ah. Next time adigoo madaxweynaha ayaad noogu soo booqan doontaa. Waanu kugu ducaynaa adigana insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii hadalka xigmadiisii waa layga wada horreeyey, ammaana waxaan u leeyahay reer Bristol aad bay u hadleen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay Cabdilaahi Maxamed, guddoomiyaha khayraadka ee xisbiga Wadani laanta Bristol. Aada buu mahadsan yahay. Iminka kolley haddii lahaydmo xaggii Bristol way kasoo dhamaatay waan filayaa. Waxaa noo hadhay Cawil Yuusuf Kaahin oo ah gabayaasha jooga magaalada Bristol. Markaanu u baahano aan u yeedhno xisbiga Wadani. Cawil, kusoo dhowo. Waxaan ugu naanaysaa Food, waa la wada garanayaa.
Salaamu calaykum. Dowlad waliba markay tegayso waxaan kusii sagootiyaa tix yar. Tii hore taan ku sagootiyey guddoomiyaha Nairobi baan ugu sheegay. Beriga weynu noogu yimi aan Nairobi joogay. Haddaba tani tii way ka yara duwanta, taa waan cayimayo dadkan hebel iyo hebel iyo hebel baa eedda lahaa. Tani laakiinse way yara dadban tahay oo dhirtii waddankeena ka bixi jirtay baa intay tashatay ayay waxay yidhahdeen, waa bahasha gudumihii kow inagaga siisayeen, maxaynu yaallaa? Dee daabka una kala hadhno. Yaa dee daabka unbaa lagala hadho iyadoo dhirta meelaha gabgableeda. Yaa markaa wuxuu yidhi, geyigeenna dhammaan waxaa geeda ku yaalla iyo gidigeenna dhirtooda wada geedhabaysoo godobtoodii rabtaa gurmadkoodii socdo. Galoona u daaweyn inta geed qodaxlaa galka seefta ka saaro oo guddoosho ahaa. Geesta kale Xagar baa geed quwaaxa watay. Gobka oo ugu dheer iyo goorijoog iyo cuba raydabkee koor laga gooyiyo quraciyo isku geesa. Dee waa la isu soo galay oo garan maayo dhammaan intaasoo guuta cagaweyn oo guraangurkoodiina wata oo hal naaskeed wax gaadhiyo geesa aanu maqnayn baa galab dhowata shiraysay. Sogsogtaa ku gadaaman iyo gocondhadaa ku badnaydoo meesha gaar kaga haysay. Guurtiday qabsadeen iyo odayaal guro oo garyaqaanadii doode arrimahooda u gaariyo danta guud falaqooyo gees kasta uga wareegay. Gelin haddii la waday guntii waxaa la ogaaday birtan goysay ee jaari gacan sokeeye jirto cadowgooda gargaarto haddaanay garab siin waxba goyn ma karteen. Wax allaale wixii gaadhay oo dhanna iyaga isu geysto dembigii guudka ku qaatay. Ile tanu iyaduba gacanteeda isku wada dilaysa moogta. Arrintaa loo wada guxiyo gunaadkii la ogaayo gaasi dhagoolihii toos ku gurifo dhammaanoo go'aankaa wada qaatay inaan daab laga goyn. In qaraarkan la gaadhay gudintiiba ogee goor dambe iska timo waxay tidhi geed weynoo barda ah waata gowda ka saartay. Isna guushii timi goobjoog buu ka ahaayoo niyaduu ka gamoo soo sardhadu ka gala. Saqadhii gale iyo dhiilamay gelina go'yiibu iska rogo. Wuxuu yidhi tal waa goor dambe yaa garaacaya meesha. Waxay tidhi gudimo. Wuxuu yidhi Allah naya gudib alla garaac darrida. Naa gudcur baad jafaysaa geyiga waxa ka dhacay iyo ma ogid geeridii nebigee. Wax dhaaxaad godosho gamta aad isu taagto waxyahayga galbeed iyo bari aad kala geysaan iska kaa garan waaye. Ka gaboobay waxaasoo ima goysid hadeere suuqaagaa orodkan. Ma adigoo gurano dibka kaa go-adeed xilligaa gudaysa laakiin hal baan ku yidhi tiridaa xun baleega ha iga soo gelin meesha. Go'ii buu u riday. Baladaba gudimo talow Yow gacala aar gaboobay isna wuxuu aynada geelgugushaala ratiya hadba goolku casheeyo markuu cimri gaadho micidiisi godnayd iyo gowsi ay ka madheen. Gabaxa yidhi dabadeedo goob cidlaa iska hawaara. Guduboo yaro gabalbaasudubaa hobkii ugu gashoole boqorkii godobtiiyo geesigii la hubo dhirtaan gaar u lahaa ee ka ganacsan jiriyo loodiibay ku gadooday gurigood habee. Allaale waxay u galeena garan maayo hadeero gardarre weeye caddaana gurina wayga qabyo lilis gaaban lilis gaaban anoo aan waxba goyn kari maayo abaal may geliyo gacantaadii adkay gadaal maygaga riix daad maadii noqon bay leedahay. Bal inaan isgalaalo beriya sii garifleeyo waa ka aarkiga go'ahay gobol tala adduunyo guulahan baryeeye balaaya gasho naageesigaaba dhacaye ma ninkaygan gaboobay ee dhagarta baas galaye kayigeenna dhammaan ilaa gees iyo gees gaaliyo islaamo goobayaan araggiisa yaad gargaar ka rabtaa. Nacanbaha u gabayo waxaan gaada ugaadhoo sariga weyn gabiyo ama goodirka saydhaba gaari waayo duntayda waa taa geesahayga iska marmaraysa oo waxaan la galluumay indhahaygi goteene. Adna waa gedoo kale ee mar haddaanad galool iyo gumarta iyo cadaadda intaad qasax galagalaysato daab ka goosanahay oo inta geed qodaxdoo dhan gidda aad la colowdo gunta ay ku ogaatay abaal kuu garan maayee dee dhanuunuga geedi. Adigu mar haddaad nafo badan goyn dembiba maad gelini gariimad baan ku jiraayo gaar baa layga hayaa hay sii gashayayne yaa lagugu gaadin agtayde intaanad ku guban gabaa cararo meelaha orodgal balaaay kugu dhacday maada dembibana dad badan ku maalmayne. Dee sugaan weeye gudbane gulucdeeda ujeeddo qalinkaa garan doona dee idinkubaa fasilanaya baashu wey yaa.
Runtii aad buu mahadsan yahay Cawil Yuusuf Kaahin oo ku magac dheer Ford goyga qiimaha badan le inoo tiriyey. Mar labaad waxaan jeclahay, waxaa soo gelaysa kole filayaa Councilor Hibaaq Jaamac oo aan soo dhaweyn jeclahay soo dhaweeyo. Ku soo dhawow, Councilor. Runtii waktiga oo kooban waxaan iyana caawa halkan la joogaa runtii kooxo badan oo kusoo biiray xisbiga Wadani caawa oo ay ka mid yihiin isbahaysigii ka baxay xisbiga Kulmiye oo runtii iyana caawa la jooga. Waxaan jeclahay in aada u soo dhaweeyo. Intaan nooga yeedhin waxaan u yeedhayaa marka hore nin ka mid ah xubnaha Bristol, runtii aasaasyaashoodii ahaa oo tiir adag u ahaa, haddana xil ka haya xisbiga, xogayaha wararka ee Yurub, Axmed Carab Yuusuf. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee nin dheer baan oo telefoonku igu yara gaaftee, raalli ahaada. Runtii caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Bristol kusoo dhaweyno wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha mustaqbalka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaan Rayteen iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Awxoog, Dr Maxamed Fadal, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, anigoo ku hadlaya magaca waaxda warfaafinta, agaasimaha Yurub, runtii aasaasayaasha laanta Bristol, farxad bay noo tahay inaan soo dhaweyno wafdi sharafka caawa inoo timi xisbiga Rajadu. Mudane guddoomiye, caawa waxay dadkani isugu yimaadeen mahadcelin. Sidaynu wada ognahay, maanta bulshada caalamku waddankeena waxay ogyihiin inaan dee cid lagala xidhiidhaaba jirin. Cidda qure maanta lala xidhiidhaa waa guddoomiyaha baarlamaanka ahna madaxweynaha mustaqbalka. Mahadcelintaasay bulshada caawa ku wada ay ku soo dhawow oo ka guddoon. Ku dheeraamaya hadalka, waa xilli dambe, wafdiduna safar bay sii geli doontaa, safarna way nooga timi. Waxaa lee kusoo dhawaada magaalada Bristol. Waxaana jecela kolley in wafdida laynoo soo horumariyo hadalka, inagu qoladeena martida loo yahay soo gaabino, sida aynu nuxurka khudbadda iyo aynu kelmadaha muhiimka u dhegaysano, iyadoo bushaarada aynoo wadaan ay ugu muhiimsan tahay buuggii siyaasadda xisbiga Wadani markuu xukuumadda qabto dowladda wadan ay dalka ku xukumi lahayd, oo bulshada la ogeysiinayo 15-ka bishan aynu ku jirno, maalinta Jimcaha, in buuggaas oo af Ingiriisiya lagu soo bandhigi doono magaalada London. Iminkana uu diyaar yahay oo bulshada loo soo bandhigay qaybtii af Soomaaliga ahayd. Markaa waxaan kolley idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Bristol, waan idin soo dhaweynaynaa, idinkana waan idin salaamaya dhammaantiinba shacabka sida sharaftii, qadarintii iyo qiimaha leh aa uga soo qayb gasheen munaasabadan caawa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Aada buu mahadsan yahay Axmed Carab. Waxaan filayaa kolley qoladan reer Bristol hadda way naga dhamaatay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xogeyaha guud ee UK, Maxamed Carab Wacays, inuu joogaa. Maxamed Carab Wacays, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta reer Bristol iyo martida madaxda heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Wadani iyo madaxda Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan kusoo dhaweynayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan inala jooga guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaa kaloo inala jooga laba xildhibaan, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Alxoog. Waxaa kaloo inala jooga guddoomiyihii xisbiga Wadani UK. Waxaa inala jooga xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Waxaa inala joogta Xildhibaan Hibaaq Jaamac oo xildhibaan laga soo doortay magaalada Bristol. Dhammaantiin oo wada joogtaan. Runtii sharaf bay noo tahay iyo farxad inaynu caawa soo dhaweyno guddoomiye Cabdiraxmaan oo ka mas-uula saddexda tiir ama saddexda rugni oo ka koobay qaranka Somaliland, rukun ka mid u ah guddoomiye. Aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay inuu safar ku yimi waddanka UK, magaalada Bristol ay noqotay magaaladii ugu horreysa oo ka bilaabo. Guddoomiye, magaalada Bristol oo runtii aada iyo aad iyagoo ugu faraxsan kusoo dhaweynaya xisbiga Wadani markay timaado, waa laantii ugu horreysay ee UK laga furo ee xisbiga Wadani uu furto. Waxay laantani ka mid tahay 20 laamood ama 20 xafiis oo xisbiga Wadani uu ku leeyahay carrigani UK. 20-kaa laamood ayay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale farxada, 20-ka laamoodba waa laanta ugu waxqabadka badan leh ee rikoorka haysata maanta, laanta Wadani ee magaalada Bristol. Waxay ku timi shaqo badan, dadaal badan iyo tacab badan oo la geliyey oo ay geliyeen madaxdeeda ilaa kuwii ugu horreeyey ilaa iyo kuwa maanta ka taliya ay ka soo shaqeeyeen. Runtii tartan baanu gelinay dhammaan laamaha xisbiga Wadani uu ku leeyahay UK, iyadaana maanta number one oo hogaaminaysa laamaha 20-ka ee ka jira carrigan Ingiriiska. Waxaa halkan jooga dad aada iyo aada qiimo ugu leh bulshada reer Somaliland dhexdeeda oo caawa diyaar u ah hankooda inay ku biiriyaan oo ay ka mid noqdaan xisbiga Wadani, dadkaas oo ah isbahaysiga dimuqraadiyadda ee ka baxay xisbiga Kulmiye. Waxaan kusoo Xisbiga Badbaadada Somaliland iyo Rajada annaga oo albaabada iyo daaqadaba idin furayna. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wuu inala joogaa. Waxaynu wada ognahay inuu 9 sannadood ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshada reer Somaliland inay taqaano 9-kaas sannadood waxaynu ognahay inaan lagu xamanin, inaanu shaqo ku lahayn wax badan oo ragaadiyey siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaynu ognahay Nabiga calai salatu salaam wuxuu yihi qofka muslimkaa isagoo tilmaan ka bixinaya, qofka muslimka waxa weeye qofka afkiisa iyo adinkiisuba ay ka nabad galaan dadka kale muslimiintu. Waxaynu ognahay in afkiisa iyo adinkiisuba ay ka nabad galeen bulshada reer Somaliland Cabdiraxmaan 9-kaas sannadood ee uu guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo hayay, inaan eex lagu arag, inaan musuq maasuq lagu xaman, inaanu dembiye aanu qaranka Somaliland iyo shacabkeetoona aanu ka gelin ayaynu ka wada markhaati nahay. Haddaynu dib u dooranno mar dambe, hadduu 9-kii sannadood hore dhaqan u yeelan waayo, waxaas waxa xaqiiqa ah laba jeer oo aynu dooranno 5 sano ah waxay la mid tahay 9-kii sannadood. Markaa iyana dib ugama dhacay doona haddii Ilahay ka dhigo. Xisbiga Waddani runtii waa xisbiga ugu weyn ee ka jira carrigan Ingiriiska. Waa xisbi dhexdiisa ay cadaalad taallo, waa xisbi u furan qof kastoo muwaadin reer Somaliland, kii maalintii la asaasay joogay iyo kacaawa kusoo biraaba ay u siman yihiin. Waxaynu doonaynaa isbeddel caafimaad qabaa oo la mahadiyo. Waxaynu leenahay hoggaanka aynu ka sheekaynay ee aynaan ka baqaynin ama aynaan uga warwaraynin qaranka Somaliland. Si aawadeed waxaynu u baahan nahay maalinta ay timaado inaynu codkeenna ugu hiilino si aynu isbeddel wanaagsan oo khayr qaba u helno. Waxaan runtii kusoo khatimayaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee carriga Ingiriiska ama jaaniska uga faaidaysanaya, 15-ka bisha maalinta Jimcaha London, North London, waxaa lagu soo bandhigi doonaa barnaamijkii siyaasiga ah ee xisbiga Waddani. Xaflada aad weyn baa halkaa lagu qaban doonaa qaybtii Ingiriiska ahayd. Waxaanu idinku wargelin ka codsanaa dhammaantiin kasoo wada qayb gashaan. Waa maalin runtii taariikhiya, dhammaan qaaradaha Yurub oo dhan baa looga imanayaa, diblomaasiyiin caalamiya ayaa lagu soo casuumayaa. Waxaa markaa inoo ballan haddii Ilahay ka dhigo maalinta Jimcaha iyo magaalada London iyo barnaamij aad u qiimo badan oo halkaa lagu soo bandhigi doono. Dhammaantiina waan idin mahad celinayaa. Taageerayaasha cusub ee caawa go'aansadina waan soo dhaweynayaa, kuwa soo socday kii ku jirna waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xogeyaha guud ee xisbiga Wadani UK, Maxamed Carab, aada bay u mahadsan yahay. Hilmaan hadal kuma jiro. Qolada isbahaysigu caawa marti bay leeyihiin, weli kuma soo biirin xisbiga, wayna joogaan, laakiin biiritaankooda waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaas waa saxiib bay iga tahay. Waxaan u yeerayaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha abaabulka UK, Maxamed Yowlac. Kusoo dhawow, Maxamed. Okay, waan usoo noqon doonaa. Waxaan insha Allah u yeeri doonaa inta ay soo noqon doono xogeyaha arrimaha dibadda Cabdidaakir oo kamid ah la taliyaasha dhaqaalaha ee xisbiga Wadani, madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdidaakir, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, dhammaantiin waan idin salaamayaa marka hore. Marka xigta, waxaan aada u salaamayaa wafdiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaad ula wada socotaan, dhammaana xusbiga meel kastuu joogo, kolley ololaha lagu jiro waxaa weeye ololo waddanka iyo dalkaba maaragtay badbaado. Dhammaanteen iyo xusbiyadeennaba maaragtay waajib ay ku tahay buu ku jiraa xusbiga Waddani. Saasuuna Cabdiraxmaan maaragtay hadafka ugu weyn ee u wada ay tahay in uu ummadiisa iyo dalkiisaba maaragtay wanaagiisa uu soo bandhigo runtii. Haddii aynu eegno waddankeenna, waa waddan qaatay nidaamka democratic systemka ah oo ah nidaamka xusbiyada badan ama multi party system waxa la yidhaahdo. Waddankeenna saddex xusbi baynu leenahay runtii. Saddexda xusbi iyo afartii madaxweyne ee waddanka soo qabtay dhammaantoodba wanaag Waddanka iyo horumarkeenna ay intuba runtii ka shaqeeyeen. Qolo kastoo imanaysa iyo madaxweyne kastoo imanaya iyo xusbi kasta oo talada waddanka raba inuu hogaamiyo, waxaa waajib ku ah inuu ummadda wanaaggeeda iyo horumarkeeda inuu run ka sheego laguna raaco. Runtii xusbiga aan caawa ka tirsanahay runtii waa xusbiga Waddani, saaad u aragtaan. Waanan ku kalsoonahay runtii shacabka Somaliland dareenkooda, shacabka Somaliland wanaagooda ayuuna xusbiga uu hogaaminaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu horkacaya runtii. Waxaa wax yar aan ina xasuusinayaa insha Allah inaad u noqotaan xukuumadda talada haysa dalka intay qabatay. Wax yar anigoon xukuumaddeena dhaleecaynaynin ama xukuumaddeennu aynagu tahay dhammaanteen inaynu ilaalino, xusbiyada qarankana inaynu ilaashano. Runtii waxa weeye xukuumaddu, sidaad ula socotaan, caalamka waxa lagu kala tegay waxa weeye waa arrimaha dhaqaalaha iyo waxa ku xayndaabsan dhaqaalaha. Runtii xukuumaddu 6da sano ee ay joogtay waddanka ama talada waddanka ay haysay, runtii waxaan u malaynayaa waddankeennu markaynu run isaga sheegno, xukuumaddu waxay ku hadaaqday ama ay ku soo celcelisay saddexda wasiirba iyo madaxweynaha oo 18-kii May ay ka duuban tahay, intuba waxay ku soo celceliyeen dhaqaalaha Somaliland inuu koray shan goor, inuu islaban laabay. Runtii halkaa iyada ah shacabka Somaliland inay fahmaan baa qurux badnaan lahayd, waayo dhaqaalaha maxaa koriya? Shacabka Somaliland wanaagiisuba ku xidhan yahay haddii la koriyo. Dabcan arrintaa iyadaa waxa cad oo shacabka Somaliland oo dhan ay markhaati ka yihiin, dhaqaalaha waxaa koriyaa Somaliland ma yahay. This is the one in la fahmo loo baahan yahay. Marka xukuumaddu waxaabad moodaaba inaysan fahansanaynba dhaqaalaha iyo waxa ku xayndaaban, waayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nin dhaqaalayahana runtii, saad ula socotaan, laakiin dhaqaalaha Somaliland shan goor miyuu koray? Waa in la isweydiiyo. Hadduu dhaqaalaha la yidhaahdo wuu koray Somaliland, caalamku dhaqaalaha hal meel baa laga eegaa marka laga hadlayo, saad ula socotaan. Haddaad aragtaan Labourka iyo haddaad aragtaan xusbiyada kaleba, waxaa laga eegaa waxa weeye, waxaa la sheegaa GDP-ga waddanka si loo arko ummadda inta shaqaysay iyo ummadda incomekeeda. Halkaasaa laga cabiraa dhaqaalaha caalamka, sidaad u aragtaan. Dabcan xukuumaddeena uu hogaaminayo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo agteeda sharaf ka mudan, Cabdiraxmaanna agtiisa sharaf ka mudan, waxa weeye arrintaa iyadaa waxaad moodaa waddanka in ay ku khaldan tahay runtii, waayo waddankeenu wuxuu u baahan yahay inaynu korino runtii. Shacabka Somalilandna 4 milyan baynu nahay, inta shaqaysaa waa intay? Xataa xukuumadda haddaad u laabataan waxaa ka dhacaysa aan arkaya wasiiradu iyagoon garanaynin ku hadaaqaya annagu shaqada annagaa abuurnay, iyagoo u jeeda in public sectorku uu abuuro shaqada. Caalamkana waxa abuuro shaqada waa maxay? Waxa weeye waa private sectorka ayaa abuura. Marka caalamka waxaynu ka rabnaa private sectorka Somaliland in lasoo kiciyo. Waayo cidda soo kicinaysaa markaa ma Muuse Biixi Cabdiba? Muuse waan jeclahay runtii, xusbiga walaaladay ay ka soo socdaan runtii waan jeclahay, laakiin intuu jiray waxaan ku ahaa maaragtay mucaarid. Laakiin runtii ma waxa wada Wadani, ma waxa wada Kulmiye, ma waxa wada UCID baa wada in ummadda reer Somaliland loo sameeyo horumar? Waayo ummaddeenu waxay u baahan tahay waa in dhaqaalahooda la kiciyo wey. Dhaqaalahooda waxa lagu kicinayaana maaha been ma. Waxaa weeye mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qorshaha uu wato waxaa weeye qorshe ka turjumaya Somaliland shacabkeeda iyo businesskeedaba intaba inuu noqdo mid open ah oo caalamka laynagu xidho. Sida laynagu xidhayaana ay tahay waa in la helo oo Cabdiraxmaan iyo xusbigaba u diyaar ah runtii, kuna faraxsanahay runtii, arkina doontaan dhammaantiin. Waxa weeye boolisiyadii caalamka inagu xidhay, waayo caalamka waxaynu rabnaa inaynu soo jiidino. Caalamka waxaynu kusoo jiidanaynaa waxa weeye haddii maalgashi la samaynayo waxbaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waxa weeye investment law caalamka aynu kusoo jiidano runtii. Sidaynu la soconno, investmentkuna waxa weeye waxyaabaha dhaqaalaha adduunka lagu liso weeye. Qofkii dhaqaalaha garanayaana wuuba garanayaaba. Waxyaabaha aynu caalamka ka rabno waxaa ka mid a inaynu shacabka Somaliland u samayno wanaagga ay rabaan, taasoo ah xusbiga maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo ka maaragtay ku sugan dhammaanteenna inoo dan ah. Runtii haddii aan wax yar ini dareensiiyo, xukuumadda budgetka ay hadda soo deysay waxaa weeye $295,280,174. Okay, xukuumaddu waxay leedahay dhaqaalihii baanu korinay, waxa korayna waa budget. Budgetku markaa inaad ogaataan muxuu yahay budgetku. Budgetku waa adarooska miisaaniyadda ama waddanka lagu dhaqaajinayo. Okay, xukuumadda saad u aragtaan budgetkeeda waxay u qaybisaa labo, si aad ula socotaan, spendingka iyo developmentiga. Markaa haddii aad daba gashaan aad eegtaanna, waxaad arkaysaan spendingka waddanka aadaa waa 75%. Halka ayadaa waxaad moodaa spendingkuna waa kharashka ay wasiiradu isticmaalayaan. Day Somaliland markaa waa inaynu xisaabtanaa. Xusbiga talada haya 6 sanoo hayay. Okay, Somaliland muu odhan dhaqaalaa inoo yaallo, saving baa laynoo hayaa, dhaqaalihiina wuu koru leeyahay xusbiga. Ogaada, xukuumaddu waxay leedahay dhaqaalihii Somaliland shan goor baa laba laabnay. Okay, waa in saving la hayaa markaa, soo maha? Waa inay lacagi taallaa, ma taalo. Okay, halkaa waxaad ka aragtaa wax badan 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 baa khaldan. Xusbiga iyo walaalkay anoo ku kalsoon maaragtay guddoomiyaha iyaga maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan xusbiga siyaasaddiisa anoo ku kalsoon, waxaa cad xusbigu inuu hortu marka hore uu ilaalinayo hantida waddanka inuu ilaalinayo, waayo Somaliland waxay u baahan tahay waxaan ina soo gelaya iyo waxaa imanaya in laysu sheego, soo maha? Xukuumadda uu hogaaminayo mudane Siilaanyo, saddexda wasiirba budgetka iyagaa soo daayay. Waxaa soo daayey Maxamed Xaashi ood wada garanaysaan, waxaa soo daayay Cabdicasiis Samaale ood garanaysaan, haddana waxaa soo daysay Samsam. Intoodaba sharaf bay leeyihin, waa siyaasiyiinteennii, aqoon bay leeyihin. Laakiin waxaan weydiinayaa shacabka Somaliland, actual cost waa in la helaa. Actual costiga saad ula socotaan waxaa weeye kharashkii sanadkii lasoo dhaafay waddanku uu ku baxay oo saxa ma yaal. Sanadkii koowaad dowladdu ma keenin, sanadkii labaad may keenin, up to now may keenin. Ayib, marka dhowr marna waxaan u malaynayaa dhammaantiin aad iga aragteen anigoo dhahaya waa la boobay waddanka. Runtii waddanka inay fahantaan, waddanku boob wuu ku sugan yahay runtii, laakiin waxaynu rabnaa inaynu badbaadino xusbiga Waddani. Mudane Cabdiraxmaan hadduu qabto, waxaa cad inuu caalamka auditka sida uu u shaqeeyo uu waddanka auditkiisu u shaqeynayo. Tusaale ahaan, audit miyaydu aragteen? Dhammaanteen waynu is ognahay. Weli miyaad aragteen audit uu wasiir auditka oo wasiir xidhay miyaad aragteen? Maydaan arag dhammaanteen. Okay, miyaydu aragteen auditka oo la xisaabtamaya nin agaasime ah? Maydaan arag. Okay, waddanka waxaa maqan markaa xisaab xidhba, cidba laguma samaynba. Day waxa weeye qof kasta waa loo duuduubayaa, wuu qaadanayaa, waqtigiina waa igu yaryahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Daakir oo inaga warramay dhaqaalaha waddanka iyo waxay shaqadiisa madaxda xilkiisa ka horreeyay. Waxaan ku yeerayaa mudan Marwo Amaal Cabaade. Caasha Xuseen. Okay, Caasha Xuseen, soo dhawow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka, salaadiinta, culimaadudiinka, madaxda xisbiga, haweenka, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan si guud iyo si gaaraba u salaamayaa wafdida ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu ka mid yahay xoghayaha arrimaha dibadda mudane Maxamed Cismaan Fadal, xildhibaan Cabdiraxmaan Awxoog iyo Ibraahim Jaamac Reyte, xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyte. Dhammaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Qalbi xaadhan, niyadsan iyo gacmo furan. Laanta Bristol maaha markii ugu horreysay aan imaado sidan oo kale aan uga hadlo, maba tirin karaba ilaa markii la furay. Runtiina ammaanta is ammaanayeen maaha mid beena, waan uga markhaati kacaya. Inkastoo markii Saleebaan Cali Bile uu tegey aan yara werwaray oo aan isiri malaa laantii hoos bay u dhacaysaa, laakiin alxamdulilah waa la buuxiyey halkii Saleebaan, meel wanaagsanna way maraysaa, waanan idinku hambalyaynayaa. Kulligeenba waxaynu u taagannahay weligeedba waxba yaan laynagu xuuqinin, waa qabiil iyo waxa xisbiga aan qabiilka ahayn waa kuma horta yaa inagu eryi kara waa qabiil, maxaa horta aynuga baqanaa? Waxa weeyaan shaabadda keliya wax kale inoo waayeen, marka waxay yidhahdaan waa qabiil. Weli maan arag anigu TV-gaasoo laga doodayo oo nin Cabdiraxmaan ay isku reer yihiin inoo fadhiyo. Iyaga xisbiyada kale mid kasta nin reerkiisa abaa fadhiya. Marka waxba yaanaynu ka baqanin taas. Waan ku hambalyanaya Cabdiraxmaan inuu wada hantay horta reerkiisii. Qof hanan kari waayey dadkiisii ayaa odhanaya qabiil weeyaan. Markuu qofku dadkiisa hanto ayuu dadka kalena hantaa. Runtii waxa weeyaan xisbigu waxa weeyaan xisbi mabda loogu taageero, waxa weeyaan xisbi ujeeda leh oo himilo leh, barnaamij leh uu ku socdo. Marka waxa weeyaan waynu ku soconaynaa, barnaamij buu leeyahay, waana lasoo bandhigayaa. Waata bisha 15-keeda laynoo sheegay. Qofkii danaynaya xisbiga Wadani inta ka baxdaan waxaas iyo waa qabyaalad, qofkii danaynaya inuu wax ka ogaado xisbiga Wadani ha ka soo qayb galo, waanu ku casuumaynaa. Si laab xaadhan iyo niyadsan baan usoo dhawaynaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland si ay u dhegaystaan dadka, waayo muu soo saarin xisbigu hore umuu soo saarin barnaamijkiisu. Dee haddana iyagu mid gooniya inoo samayn dadka waxaas. Maalin baanu isu nimi, aanu weliba anigu qabanqaabiyey shir Mansoor baanu ku qabsanay. Waxaan jeclahay marka aynu tagno, dee kollayba waynu tagnaa, shaqo markaa ma hayno, carruurna iskuul ma geyna, waynu fadhinaa, hudheeladaasaynu iska soo marmarnaa. Waxaynu u baahan nahay markaa inaynu markaynu tagno, dee ila cidi gacanta inaga qaban maysee, aynu soo booqano cusbitaalada, dadka danyarta, jeelasha dadka xanuunsanaya, weliba gaar ahaan inaynu haweenka xanuunsanayo ogaano ayaan jecelay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi waraaqi.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aad baan u salaamayaa reer Bristol sida quruxda badan ama xafladan quruxda badan ee ay nagu soo dhaweeyeen guddoomiyaha iyo madaxdiisa ka timi wadankii iyo anagoo ka nimi reer London. Aad baan si sharaf ah aan idinka mahad celinayaa. Sidai Caashi u sheegtay, reer Bristol aad waxay ugu celceliyeen inay yihiin hoggaanka ugu horeeya UK. Waa runteed, ilaa intii aanu ururka ahayn oo ugu horeeya odaygooda halka soo fadhiya waxay u shaqaynayeen si xawli ah. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaan salaanteeda ku darsado. Aan u malaynaya inay yihiin ragga dhexda fadhiya sida qurux badan u taagan isbaahaysigii garabka Kulmiye la caddeeyeyna inay yihiin caawa marti sharaf leh. Martidooda sharafta leh ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay, laakiin anigu shaksiyan leeyahay, haddaa caawa marti ahaan noogu timaadeen, marka ku xigta idinkoo wadanaya noo kaalaya. Aad baan ugu taageersanahay gabadhii sida qurux badan uga hadashay haweenka. Taageero ayaan ku taageerayaa, waayo haweenku waa lafdhabarka ummad kasta oo meel ku nool. Haweenka waxaa ka dhashay hooyo oo hooyadayda ugu jecelahay, xaaskayga iyo walaashay. Marka waa lafdhabarkii dadka. Marka aad baan taana u taageerayaa. Laba fariimood baan ku darsanayaa. Anigoo ah reer Sanaag, waxaan reer Sanaag baan fariin farayaa. Anigoo u dhashay gobolka Sanaag, caddaysanayana fariin baan farayaa reer Sanaag. Waxaan farayaa inay ka qayb qalaan si buuxda isdiiwaangelinta dhowaan ka bilaabmi doonto waddanka. Waxaan aada u farayaa inay si buuxda, oo iyagaan xisbi ahayn ama xisbi aanu ka hadlayn, reer Somaliland ah, Sanaag ahaan waa la tartamayaa gobol gobol, marka inay si fiican uga qayb galaan. Ta kale aan rabo Inuu raaciyo calayhi salaatu salaam, nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: waxaa idinku khiyaarsan haddaad tihiin bulshada ninka qoyskiisa reerkiisa ugu khiyaara ayaa dhexdiinana ka khiyaara. Anoo si fiican u aqaana caawa waxaan idiin caddaynaya inuu Cabdiraxmaan yahay ninka qoyskiisa gurigiisa ugu khiyaarsan. Marka waxaan reer Somaliland oo dhan ka codsanayaa inay codkooda siiyaan ninka gurigiisa ugu khiyaarsan si uu noqdo ka dhexdoodana khiyaar u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa nin dhallinyaro ah oo runtii ka tirsan baarlamaanka Yurub ee youth dhallinyarada, ama aan dhahdo Youth Parliament in Europe, oo la yidhaahdo Ridwan Mustafe, Ramadaan Mustafe, sorry, Ramadaan iyo Ridwan waa isku yar eegyihiin malaha. Ridwan waxaan leeyahay Ramadaan, tafadal. Waa ninkaa dhallinyarada oo runtii dhiirigelin aan u siinaya halkan.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Marka u horeysa magacaygu waa Ramadaan Mustafa Axmed. Waan islaamaya intiina oo dhan. Marka u horeysa waxaan islaamaya madaxweynaha mustabaqa insha Allah, Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasaddan bartaa marka u horeysa siyaasadda Somalilandna waxaan kusoo biiray because niyadda waxay disay Cabdiraxmaan Ciro. Marka u horeysa xisbiga Kulmiye in badan waan daawanayay waxay sameynayaan, waddankeeni wayna way ku ciyaareen, waddankeeni wayna boobeen, been bay noo sheegeen Somaliland ma jirto. Wasiir kasta yimaada lacag uu waddanka ka cuno, waddankii uu ku baabiyeen. Laakiin insha Allah Ilaahay waa garabka la qaban doona Cabdiraxmaan Ciro. Xisbiga Wadanina way ku guuleysan doonaa doorashada soo socotaa. Waxaan ku hogaaminayaa aan leeyahay xisbigan ma aha xisbi qabyaaladda, waa xisbi qof kasta ay ku biiri karayaan, waa xisbi aqoon iyo wax kasta jirto. Guddoomiyaheena ee Daray Leylana waxaan leeyahay guddoomiye, Ilaahay garabka kula qabto. Waan islaamay.
Waxaan u yeeri doonaa insha Allahu tacaala Councilor Hibaaq Jaamac oo runtii in muddaa safar ugu maqneyd waddankii hooyo, Somalilandna wax badan kusoo aragtay. Bal siday inooga waranto iyana waxyaalihii cajiibka ahaa ee soo cajiibgeliyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waan idin wada salaamayaa. Intaanan hadalka idiin bilaabin, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo magaalada Bristol Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga ballaadhan ee la socda. Waxyaabahan aad iyo aad ugu jecelahay xildhibaannimadu ay isiisa waxa weeyaan ina delegationyaal fara badan oo adduunyadoo dhan ka yimi inay Bristol wada yimaadaan iyo inaanu fursad u helno inay yimaadaan oo aanu la hadalno oo ay warbixin naga siiyaan. Sidaa daraaddeed baa adigoo xildhibaan Lawrence Hill oo ah haddana adduunyadoo dhan waxaa ka dhacaya iyo waxaa ka socdaba ay kugu imanayaan gurigaaga. Markaa waxaan ku leeyahay soo dhawow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa run, 3 casho ka hor ayaan wadankii ka imi. Haddaan runta kuu sheegana, aniga waxay iila dareensanayd inay tahay goortii ugu horreysaan tegay oo kale. 2007dii ayaan tegay. 2007dii markaan tegay 3 weegun baan joogay, laakiin iminka kolley bil iyo waxoogaa ayaan wadankii soo joogay. Ilaa Hargeysa, Berbera, Burco waan soo wada maray. Runtii haddaan kuu sheegana, dadkeenu waa dad wanaagsan, waa dad potential fara badan haysta. Qof kasta, ilmaha yaree 3 jirka ayaad arkaysaa caqliga ku jiriyo hadalka siduu ugu hadlaya, dadka ka waaweynna hadalkooda badaa. Waxaan arkay arday fara badan oo sanad kasta jaamacadaha kasoo qalin jabinaya, accounting hadday tahay, business hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, laakiin shaqo la'aan ay hayso. Waxaan arkay dad fara badan oo jilicsan oo curyaamiin ay ku jiraan, caruur hadday yihiin, dumar hadday yihiin iyo rag hadday yihiinba, dadkaasoo aan fursad u haysan ina baaskiilka dadka curyaamiintu ay ku socdaan aan haysan. Hargeysa dhowaanna waxaa layga sheegay warshadii sameynaysay baaskiilyaasha curyaamiinta ina xawaaladii hay-addii la shaqaynaysay inay ka tagtay, markaa shaqadaasu inay istaajismatayba. Markaa lacag kasta hay, haddii maanta aad Hargeysa joogtid oo aad tahay qof curyaana oo u baahan baaskiilad, inaanad ka helaynin magaaladaada iyo waddankaaga toona ayaan soo arkay. Anigu markaa hadalka idinku farabadin maayo. Kolley waan arkay wax fara badan oo iga qosliya, wax fara badan oo iga oohiyana waan arkay. Dadka qurbaha jooga ee baasabooryaasha kala wata sidaydoo kalena fariin keliyuun baan doonayaa inaan idinkaga tago.
Dadka waddanku uu sugaya waa idinka. Waxba yaan waddanyaashan Yurub aynu joognay oo yacni khiyaali haddaad si u eegtid, waxba ha isku iloobino. Waddankiinu idinku idin sugayaa, kanna idinkaa leh, kan idinkoo wax kasta ka qabsanayo, contribute garaynayo, good British citizen idinkoo ah ayaana idin samayn kartiin wax aad iyo aad u weyn oo u fara badan oo ummad dhan noloshooda bedesha. Waxaana idinku tahay wax aad iyo aad u hawl yar. Anigu lacag ka hadli maayo. Adduunyada maanta waxa wax kala socodsiiya developmentku lacagta maaha, waxa weeyaan wada xidhiidhka. Waxaa taqaanin macalimiin, waxaa taqaanin dhakhtaryaal, waxaa taqaanin psychologistyaal. Dadka iyo dhakhtaryaasha iyo dadka dhibaatada haysa ee wadankii jooga ina laysku xidho ayay u baahan yihiin, ina la connect gareeyo dadkii wadanka jooga bay u baahan yihiin. TV-yaashay inaga daawadaan caawa, kolley way inaga daawanayaan. Wax kastoo aynaku aynu samayno iyaga adduunyada centerkoodii bay tahay. Iyadoo taasi ay jirto, waxa fiican markaa inaynu ogaano meeshaa weyn ee waddankeenu ina saartay iyo dadkeenuba sida inoo fiirinayaan, inaynu ku dhaqanno, inaynu isu tagnayo jacaylkaynu jecelnahay siyaasiyadda. Waxa fiican energygaynu ula nimaadno, inaynu ula nimaadna samafalka iyo dadka jilicsan in la xasuusto si madax bannaan oo siyaasiyad iyo qabyaaladba ka baxsan ina loo caawiyo ayaa qurux badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo halka mikrofoonka guddoomiyaha UK Xuseen Mujaahid Xuseen Aadan Cadde. Welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xusbiga Wadani, ana guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xoog hayaha xusbiga arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cismaan Fadal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo Xildhibaan Ibraahim Reyto, isagu dibadda iminka yar jooga. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Xildhibaan Hibaaq. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddida sare ee Bristol, guddida fulinta, hablaheenna, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan leh iyo isbahaysiga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley laanta Bristol iyadaa is sheegtay, intii guddoomiyuhu inala joogayna waxaynu siinaynay warbiximaha ay laamuhu iyo siday u kala mutaysteen waxqabadkoodii sanadka. Waxaan halkan ka caddaynayaa laanta Bristol, iyadoo ka mid ah laamaha xusbiga Waddani ee UK, ina ay tahay laanta hoggaaminaysa laamaha UK. Run ahaantii laamo kale oo fiican baa jira ku soo dhadhow, sida guddoomiyaheeda iyo guddida fulintu ay noola shaqeeyaan. Haddaanu nahay guddida sare ee UK waa kheyral caadi. Guddoomiyahoodu iyo laantu waxay heerkaa ku gaadhay guddoomiye Cabdi Iimaan. Waxaanu wadaagnaa isku fikrad, fikraddaasoo ah inaannu xusbiga u baadi doonno taageerayaal cusub. Intii uu joogay Cabdi Iimaan wuxuu ku soo kordhiyey laanta yididiilo iyo inuu keenay membership cusub oo fara badan. Guddoomiyaha intii aan wada soconnay laamaha kale waxaan kala hadlayay membership iyo inay bixiyaan. Mudane guddoomiye, waxaan kuu caddaynayaa laantani inaan wax lagala hadlayaa membership aanay jirin, iyadu se ay tahay laan isxilqaantay oo in lagu ammaano mooyaane in la yidhaaho waxaa qabta aan meesha aanay oolin. Waanaan ugu mahadnaqayaa. Xusbigu wuxuu u baahan yahay, waa xusbi curdina, 4 sannadood buu jiray. Wuxuu u baahan yahay in taageerayaasha aynu u baadi doonno. Taageerayaasha waxaa lagu baadi doonayaa laamaha sida Bristol, North London, South London, East London, Manchester iyo laamo kale oo fara badan, sida ay sameeyeen Ee ah inay Somaliland oo dhan ay wada matalayaan laamaha oo ay ka wada muuqdaan ayaynu ku gaadhsiin karaynaa xusbiga meel. Haddii laanta aynu ku soo koobno in qudhaata, laantaasi ma midho dhalayso. Waxay ku fiican tahay laanta inaynu laamaha aynu ka wada martigelinno dhammaan Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. In badan baan idhi Xasan Aw Haaruuna uu joogay isbahaysigii inta joogta. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani, waxaan ahaa 19 bilood iyo 29 habeen. Intii aan joogay, taageerayaashii aan ugu imi waxay ii soo dhoweeyeen si kheyr alcaadi ah. Ilaa hadda maan arag wax iga hor yimaada, wax si fiican ii soo dhoweeya mooyaane. Mid baan se ay taageerayaashaas ay leeyihiin codka yar aada u yar weyn. Waxaa moodaysaan codka markay idin yar weyneeyaan waa ka yar baqaysaan. Ha ka baqina, codkoodu ma aha mid ku didaya, waa midaa wada shaqayn karaysaan. Madasha waxaan leeyahay isbahaysigana ku soo dhowaada. Xusbigan waa xusbigaynu doonayno inuu inoo badbaadiyo Somaliland. Madaxweyne kasta ammaana la saaraa, ammaanada lagu saaro waa inaanad la lumin. Cabdiraxmaan ammaanaynu saari doonnaa. Waxaynu filaynaa Cabdiraxmaan ammaanadaynu u dhiibannay kuwii hore ee inoo xafidi waayeen inuu inoo xafido. Waxaynu doonaynaa inuu Cabdiraxmaan inoo xaqsooro oo ilaa ka bari jooga ilaa ka galbeed jooga uu u xaqsooraynu doonaynaa. Insha Allahna waa kaynu ka helayno. Qabiil baa laga hadlaa. Qabiil waxayna baray xusbiga Kulmiye ayayna baray. Tiifiyada waxaa ka hadla lagaga sheekeynaya waa qabiil. Tiifiyada waxaa lagaga hadlaya waa qabiil. Waxayna baray waa qabiilka, waa xusbiga Kulmiye ayna baray. Golihiisa dhexe waxaynu ku daawanaynaa iyadoo qabiil lagaga hadlayo. Waxaa lagu soo doortaa golayaasha waxa weeyaan waa qabiil. Innagu qabiil ka baqi mayno. Muddadii aan joogayna Cabdiraxmaan wuxuu ii sheegay maalintii meesha lay dhiibayey, beeshan ka tirsanahay ayuu yidhi, beesha Cabdiraxmaan ka tirsan yahay qof ha ka magacaabin, waa inaad ka dhigtaa dhammaan Somalilandta kaloo dhan aad baadi doontaa se reerkayaga aad ka ilaalisaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa inaanu nin qabiil ahayn. Sawirradan ay soo dhigeen maanta websaydhadu waa dacaayad. Dacaayaddana waynu u joognaa. Xusbiguna markuu doonayo inuu waxanto dacaayaddiisu way badan tahay. Waxaanan doonayaa inaan loo dhega nuglaanin waxay sheegayaan. Kolley guddoomiyihii way naga dambeeyaan. Wuxuun baan doonayaa inaan halkan aan ku soo dhoweeyo oo aan u sheego guddoomiyaha in laantana ay tahay wixii aynu doonayna inay samaysay. Intaasna waa idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo mudane Cabdiraxmaan Awxoog, xildhibaan, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Sanyare oo aan ragga aan ka aqaanay reer Udub, waa runtii Udub baan wada ahayn Sanyare. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay madashan quruxda badan ee sida fiican loogu soo dhoweeyey, gaar ahaan hablaha taageerayaasha xisbiga Waddani ee sida wanaagsan goobta u soo camiray, goobtana aada u hagaajiyey ee lagu soo dhoweeyey, iyo guddoomiyahooda Cabdi iyo Iimaan ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kabacdi waxay igu tilmaanteen inaan ka hadlo biyaha. Cabdi Diiriyaha ayaa igu bilaabay, laakiin anigu wax badan baan ka hadlaa. Biyo qura kama hadlo, RRU-dan ka hadlaa. RRU-da caburinta oo caburinta muxuu aha xuquuqul insaanka iyo Saxaafadda ayaan in badan wax ka qoray oon in badan ka hadlay. Marka intii annagana RRU-da annagana baacsanaysay saleyn lay ahayde, markii wasiirro xil haya oo doonaya oo yidhi waxaanu nahay musharaxa xisbiga Kulmiye laga wareejiyey RRU-dii, waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Waa nimankii wasiirrada ahaayoo la baacsanay oo meeshii Maansoor la yidhi kuma qaban kartaan. Hadda waa shirkeenna imika laynoo keeno bilays, maxaynu samaynaa? Waynu wada hadlaynaa. Wardi waxaanu nahay musharaxiin xor ah. Maya, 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 bandoo in lagu soo rogo oo taangiye lagu gelbiyo oo taangiye la isku doorto ayaa xisbiga Kulmiye ka suurtooday. Marka anigu RRU-da Cabdiraxmaan xoog baa eryanaya la odhan jiray, dee waxaan sheegaya soo lama arag. Waxaan kaloo anigu aan ka hadlaa inflationka iyo maciishadda iyo sicir bararka iyo dadkan cunihii la qabtay. Berigii annaga nala doortay 500 buu ahaa mushaarka iyagu, 500ta baa barbar noo ridayey oo naga badnaa. Maanta 3000 naguma filaa. Bal annagii baa hadda xildhibaanadii wey, maxaad u malaysay bal ninka 100-ka dollar qaata ee askariga ah, doolarkii wuxuu marayaa berigii talada ay la wareegtay dowladdani 6500 buu marayay doolarku, maanta 9000 buu marayaa. Adigu bal qiyaas. Mushaarkii markaa wuxuu noqday shaqaaluhu mid waxba aanay qiimo la'aan lahayn. Doolarkii qiimihiisu cirku isku shareersa adii sheegay, maciishadii iyadana cirkay isku shareertay. Lacagtii Soomaaliga ahaa waa lasoo daabacdaa, kadibna doolar baa lagu beddeshaa, kadibna guryaha dibadaha lagaga iibsadaa. Marka anigu badanaa waxaan ka hadlaa halkan, dhaqaalayahan baa ka hadlayo, wuxuu yidhi miisaaniyadda waa 290 iyo googo iyo jarjar iyo inta dollar. Ma isweydiisan miisaaniyaddaas waxay tahay? Miisaaniyadda Somaliland gebigeedu waa cashuur, gebigeeduba cashuurta. Markaad cashuur ku kordhiso, marmarbaa annaga xildhibaanada lasoo abaabulaa Kulmiye oo 50 xildhibaan ah oo anigu de waan kelmadaan bixiyey waa haysaano, mooshin quutayaal baan u bixiyey. Inta lasoo dhigo la yidhaahdaa duuduub, miisaaniyaddana waxaa lagu soo aasaa takaaliif. Takaaliiftu waa canshuur, kelmaddaasi cashuur baa ka buuxdaa. Bas oranaya maya, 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 waxba yaynaan ka doode, duuduub kelmad la yidhahbaa gacanta. Markaas waar xaggee loo duuduubaya masiirkii ummadda dadka cashuur? Maanta Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo, dhammaan Sool, muxuu ahaa, Laascaanood, Awdal, gobollada Somaliland dadka ku nooli nolosha waxay ku jirtaa meel xun bay ku jirtaa. Standard of living baa laga eegaa, waa runtii GDP ga laga eegaa, dadka shaqeeyaa laga eegaa. Dad baan dheriga dabka saarin Somaliland maanta oo dad baa gaajo ugu baktiya Hargeysa iyo Berbere iyo Burco. War ma anigu markaa biyuhu dee waa haraado, waa runo, 70% Hargeysa biyo ma cabto, 30% baa ayaa biyo helaa. Ceelal baan la qoday oo dowladdii Udub keentay berigii oo Abudabi afkaa las wax ceelashan haysta waanu garan weyne. Waxa weeyaan Berbera, waxaan leeyahay Hargeysa biyo la'aan baahsan. Ummaddii reer Somalilandna waxay isugu timi Hargeysa. Waxaa kaloo laga hadlay guryo qabyo ah oo wasiirra ka qabya ah. Waa run, wasiiradii isbahaysiga ka hadhay ee inay iscasilaan ahayd qaar baa guryo ka qabya ahayn. Ilaa ay guryaha dhammeeyaanna tegi maayaan. Diiwaangelinta waxaan idiin sheegayaa wacyigelin badan lama samayn. Dadkii waxaa igu maqaalaa imika in dad badan ay ka shakisan yihiin ma isdiiwaangelisaan, sababtoo waxaa la keenay waxa la yidhaha biometric, wejiga, faraha, indhaha, iriska in la sawiro isha gudaheeda. Dhallinyaradii soo tahriibaysa waxay isleeyihin tolow haddii lagu sawiro malaa waxaa lagaa heli doonaa Roome. Iyo waxaa ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa amendment baanu waxaanu samaynay, xeerkaanu samaynay wuxuu odhanayaa dhaatada waxa iskale Somaliland lagama saari karo. Waxaanu halkan uga sheegaynaa cod dheer, Kolley waa laiga maqlayaa Somaliland. Waar dhaatadiinnu Maraykanna iman mayso, Ingiriisna tegi mayso, ee isdiiwaangeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa oo xokeyaha arrimaha dibadda Maxamed Cusmaan Fadal, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku mahadnaqayaa inaa wakhtigan aminta ah ee dambe aad noo soo jeedaan oo na soo dhoweyseen. Waxaan si gaara u ammaanayaa oo runtii aada u qurux badan madashiinan oo rag iyo dumarba qurux iyo caafimaadna idinka muuqdo iyo ladnaan haddii beydmaayo iyo soo jeed badan markaa oo si fiican ugu soo diyaartihiin. Waxaan soo dhoweynayaa waan leeyahay xaq baa u leedihiin inaad iska kaa yara eegtaan qoladan isbahaysiga dambe. Waa laba isbahaysi, waa midna waa kii hore, midna waa ka daba socda, kaase ka ballaaran baa la yidhi, waa muujad sida mawjadaha isaga soo daba dhacayaan. Waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay xoog iyo caqli iyo maskax baa nagu soo biirinaysaan, madashuna waa idin bannaan tahay. Cidna wax ka xidhan iyo wax cid u xidhxidhan iyo meel idinka xidhani ma jirto. Somaliland waxay ku caan tahay oo runtii ku nabad gashaa iyada oo wax badani dhiman yihiin in qof wal oo Somaliland oo meel joogaaba Somaliland iyo horumarkeeda iyo ictiraafkeeda aynu isku wada raacsanoo doonayno, kuraastaynu doona aan kala doondoonane. Marka xisbigan Waddanina wuxuu u taagan yahay kow, Somaliland la isku raacsan yahay xisbigay doonta ha ahaatee. Laba, mabaadi'da iyo visionka uu leeyahuu doonayo inuu ku hagaajiyo isaga oo wixii hore lasoo qabtay ka dul dhisaya, sidaa kusii biirinaya wixii hore. Ma odhanayo sidii Kulmiye annaga ugu horreynay, kow baanu ka nahay, kow baanu ka nahay, maaha. Ilaa 91-kii bay soo biiraysay, waynu ku biirinaynaa. Waxaa u muhiimah oo xisbigan u muhiimah kow, midnimada Somaliland, bari, galbeed, dhex, inay midowdo, uu mideeyo oo qolada bariga ee haddii beedmaayo cabashooyinka badan leh ama haddii beedmaayo horumarka ka hadhay inuu kala mid dhigo oo ku soo daro oo haddii beedmaayo ay la mid noqdaan Somaliland wax ka yeeshaan oo la wada leeyahay. Galbeedka iyo dhexda iyo kulligeen waynu wada leenahay Somaliland. Taas horta waa Waddani mabaadi'diisa. Hadda waxaanu u nimi oo muhiimadda iyadu ay tahay jacaylka dee of course doorashooyinkoo soo dhow, madaxweynaha mustaqbalkoo doonaya inuu dadkiisa haddii beedmaayo mar labaad gacanta sii mariyo oo uu yidhaahdo la sheergareeyo oo wixii maaragtay iyaguna wixii caqliga ku kordhiyeen isaguna uu. Laakiin waxaanu u nimi inaanu xisbiga programkiisii idiin soo bandhigno. Xisbigu waa xisbi cusub, wax cusub baa ka filaysaan, wax wixii hore iyo caqligii isku biiray isagoo ka faa'iidaysanaya wixii inaga dhinmay inuu meesha aynu maanta xaq ay u leeyihiin dadka reer Somaliland usoo samreen ee u shaqeeyeen ay sida dunida xaq u leeyihiin inuu gaadhsiiyo ayaanu idinla sheergaraynaynaa. Horaa looga hadlay, ku noqnoqon maayo tiirarkiisa iyo qoraalkiisa. Bisha 15-keedaanu soo bandhigaynaa, websiteyadu horena ugu jiraa, iminkana uu geli doonaa. Qaybtii af Ingiriisiga ahayd baanu soo bandhigaynaa, international communitygaanu u bandhigaynaa, dowladda Ingiriiska labadeeda aqal iyo ka haddii beedmaayo Yurub iyo cid walba waanu u bandhigaynaa. Ictiraafka Somaliland baa kow ka ah barnaamijka ugu horeeya, waa ictiraafka Somaliland oo aynu doonayna inaynu isu midaysano. Inaa maanta Somaliland maalgashi bay u baahantay, caalamkana maalgashi baynu uga doonaynaa, horumarkana maalgashi baa lagu helaa. Dowladdu yaroo daciifihi horumarka iyadu ma samayso. Horumarka dadka privateka iyo dadka dhaqaalaha oo la koriyo, shaqo abuurka dhalinyarada loo doonayo ayaa maalgashiga iyo maalgelinta laga rabaa. Dadka kow iminka waanu ognahay dadka reer Somaliland iyo Soomaali badaniba Kenya maalgashataa, meel kale maalgashataa, Ali bay maalgashataa. Waxaanu ballan qaadaynaa in Riteenka ugu wanaagsan iyo sida ugu wanaagsan ee laydiin soo dhoweyn kara dalkiina u maalgashan kartaan una korin kartaan dhaqaalihii inoogu kori karo ayaanu idinka ballan qaadaynaa. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa inaa ambaasadarada ugu xoog badan ee Somaliland noqotaan oo aanu idinsoo dhex dhigno oo aanu talada idinka idinsoo dhex dhigno oo nidhaahno halkaynu ka gallaa dowladaha caalamka, mid walba codbixiyaa tihiine. Intaas iyo haddii bedmaayo wax allaala waxa qaban karaysaan aqoonta iyo cilmiga dalalkan waxbaa ka faa'iideen. Transfer of knowledge, transfer of technology, transfer of haddii beedmaayo skills ayaa la idinka baahan yahay. Iyagana saaxadeedii iyo haddii beedmaayo wixii facilitate garinaya hanan lahaa qof ordaya uunoo kursi doonaya ka dhigi mayne, dalka ku soo darsada. Haddii beedmaayo xooggiina iyo caqligiina ayaanu idiin samaynaa, idinkoo halkan aanu idinku dhiirinayna halkana wax ka yeelataan oo idinsoo rari maynaa halkana joogtaan. Waxaan ku soo ururinayaa haddii beedmaayo Somaliland dadkeedu way soo dadaaleen, doorashooyin iyo nabad bay soo ilaaliyeen, saxalsoolni bay soo ilaaliyeen, dhaqaalahoodu way iska korayaa, dowladdoodu waa wagasho sidaa weeyaan. Maalinna cirkay, marna halkaasaynu joognay, marna halkaasaynu joognay, yaro halkanaynu yaro joognaa. Laakiin waxay xaq u leeyihiin dadkeedu inay waxa dadka dunidu haystaan ee kuwa halkan joogaaba haystaan way gaadheen inay helaan xaqa koriin iyo ictiraaf iyo wax walba waxay xaq u leeyihiin inay gaadhaan. Qorshaheedii waanu haynaa, nala qabtaanu idin leenahay, xisbiga taageeraanu idin leenahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa inoo soo afmeeri doonaa oo aan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan rajeynayo sanadka dambe insha Allahu tacaala markuu inoo yimaado isagoo madaxweyne ah ayaan rajeynaya. Kusoo dhawo mudane Cabdimaxamed Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo laanta xisbiga Waddani ee magaalada Bristol, guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha guddida, haweenka, garabka haweenka iyo garabka dhalinyarada. Waxaan jecelahay inaan gaar u xuso odayga xisbiga, odayga Bristol oo dhan maaha, odayga xisbiga Xasan Haaruun, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay munaasabaddan, hadday yihiin madaxda xisbiga ee UK iyo Yurub. Waxaan kaloo mahadnaqayaa isbahaysiga oo iyaguna xafladdan ka soo qayb galay. Mudanayaal iyo marwooyinba, runtii iyadoo aanay faan ahayn, runtii waxaa xisbigu qirsan yahay kaalinta ay kaga jirto laanta Bristol xisbiga guud ahaan iyo UK ba. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan guddoomiyaha UK wuxuu sheegay in dee laidin soo eryeynayo laamo idinku soo dhowi jiraan. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun waa ugu badantihiin, waa ugu dadaal badantihiin, laakiin aad sii laba laabtaan si aan laidiin soo gaadhin haddii Alla ka dhigo. Waxaan kaloo jecelahay dee laamaha kale ee UK na inay horta soo gaadhaan Bristol, hadday dee halkaa dhaafiyaanna iyaguna sii higsadaan baan ugu baaqayaa dhammaan laamaha kale ee UK. Waa mid dambe, kolley barnaamijkii aanu nimi halkan inaanu soo bandhigno. Waxaa ka hadlay xogeyaha arrimaha dibadda. Waxaa kolleyba maalintaana si weyn baa loo soo bandhigi doonaa bisha 15-keeda. Xubno kale oo dee ka qayb geli doona munaasabadda soo bandhigidda ay ka mid tahay Faadumo Siciid oo iman doonta iyaduna, mudane Cabdilqaadir Jirde oo isna ka qayb geli doona soo bandhigidda haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyo dhammaan madaxda laamaha Yurub oo iyaguna ka soo qayb geli doona munaasabadda. Ciddii oo ku soo dhaweyneynaa cid kasta oo ka soo qayb gelaysa. Waxaan kaloo guud ahaan aanu siinaynaa fursadda muwaadiniinta, ama xisbigaa ku jiraan ama yay ku jirinba, qof kasta oo dee akhriyey websaydyada hadda la geliyo, meel walba uu ku jiraa barnaamijku, wax ku daraya oo waxaanu ka tagnay ku daraya oo wixii aanu ka tagnay toosinaya oo xitaa dhaliil soo jeedinaya, intaba waa soo dhaweyneynaa. Somaliland waxaa aada ii soo jiitay, waxaan is leeyahay mala xigmadoo dhan waxay ku dhammayd gabaygii uu gabayaagu tiriyey. Somaliland waynu soo dadaalay, dalkeenna waynu wada jecelnahay, axsaabta waynu wada jecelnahay. Bristol waxaan is leeyahay dee waxay u taageeraysa Kulmiye inay waddanka uu hagaajiyo, wax ka bedelo. Waxay la tahay markaas haddaynu ka soo qaadno inaynu nahay daabkii, waxay nala habboontahay sidii kaynta u tashatay inaynu tashanno, insha Allahu. Dadku diiwaangelinta muhiim bay noo tahay laba arrimood. Ta hore waxa weeye, dubudhac kastoo doorashada ku yimi waxaa lagu sababeynayay diiwaangelintii lama samaynin. Marka waxay la tahay guul inay tahay Somaliland in diiwaangelintu bilaabanto oo ay bishii 16-keeda bilaabanto. Waxay naga qaadaysaa carqalad hortaagneyd in doorashadu qabsoonto. Ta labaad, waxay dee muwaadinka xaq u siinaysaa inuu xaq u yeesho inuu codeeyo. Ta saddexaad, waxay wanaajinaysaa doorashadeennu inay qurux badnaato. Kolleyba qalab baa dee lagu isticmaalaya oo indhuhu ugu horeeyaan. Dadku kalsooni badan bay hadda ku qabaan in systemkaasi uu shaqaynayo, qofka aanay u suurtogelaynin inuu laba jeer isdiiwaangeliyo. Waa la tijaabiyey, tijaabada waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in diiwaangelintu inoo hagaagto oo aynu ku guuleysano, oo muwaadinkuna marka uu xaqa u leeyahay oo keliya huun. Waxyaabaha cabsida ku jirto ay ka mid tahay dadka weliba gaar ahaan dhalinyarada lagu cabsiiyey. Waxaan is leenahay baqdintaasi meesha inay ka baxdaan loo baahan yahay. Dawada cabsidaas iyo dawada tahriibkuba waxaan is leeyahay waa la tijaabiyo in Waddani la soo gala lagaga baxaya. Marka waxaan leenahay cid tahriibaysaa ma jirto, insha Allahu, cidiba inaga tahriibi maysa, ha la isdiiwaangeliyo. Waxaan runtii aan jecel lahay in dee qeybaha bulshada ee Somaliland ama muwaadiniintuba ay xaqa u siman yihiin oo aan dalku u kala qoqobnaanin bari iyo galbeed. Muwaadinka reer Somaliland ama Waddani ha ku jiro ama gobollada dhexe ha ka yimaado ama gobollada bari ha ka yimaado ama galbeed ha ka yimaado, waa u siman yihiin marka hore dee xuquuqda, waa muwaadiniin. Qofna kuma cabiri karno ummaddan qof cadhooday. Somaliland ba qaar badan baa cadhooda. Berigaan ururada sameynay qaar badan baa cadhooday oo dee Xamar tegey, soo maaha? Marka ninka reer Buuhoodle hadduu cadhoodo jabhad samaysto, waynu dib ugu yeedhnaayo aynu dhaho waddanka waddankaagi weeyaane, annaga hore u soo jabhadayno, jabhadu khayr ma qabaan dhaha, soo maaha? Marka waxaynu u baahan nahay waddanka aynu leenahay inaynu ku wada qanacno, Oo wixii mashaakile jirana aynu wada hadal ku dhammayno insha Allahu. Waxaynu jecel nahay in dhammaan shacbiga reer Somaliland bari iyo galbeed baynu ugu baaqno inay isdiiwaangeliyaan si ay xuquuqdooda ay u helaan. Kuraasiduna maanta hadday dad doorasho noqoto waa lagu tartamayaa uun. Reer Hargeysa waxaa laga yaabaa dee shan ilmaadeer inay tartamayaan oo Burco ay ka jiraan oo Laascaanoodna sidaas ay ka jirto. Marka markay doorasho noqoto dee waa la tartamayaa uun, qofna qof wax ma siinayo, laakiin laba ilmaadeer rumaa tartamaya. Marka waxaanu jecel nahay inay doorashaduna cadaalad inoogu dhacdo, dadkuna ay tartamaan, dhammaantoodna ay xaqoodii helaan dee ay xaqa u lahaayeen. Waxaa mabaadi'da dee aasaasiga ah xisbiga ka mid ah uun in ummad u siman dalkeeda xuquuqdiisa iyo dal aynu wada leenahay inaynu wada dhisano. Waxaa runtii xisbigu uu tixgelin gaara siinayaa haweenka. Waanu tijaabinay beri dhaweydoo aanu sameyneynay garabka dhalinyarada. 30% baanu nidhi gobollada wufuuddii ka imanaysay ama ergooyinkii ka imanayey 30% waa inay dumar noqdaan. Way fuliyeen. Haddii 10 qof laga rabay, ugu yaraan saddex bay kasoo dhigeen dumar. Marka waxaan is leeyahay haddaynu dee waxaynu go'aansanno ku dhaqanno oo waxaynu fulin karnaa. Marka waxaynu u baahannahay dumarka dee inay dumarka horta isu codeeya waa u baahannahay oo dumaraha isugu codeeyaan, hablahana inaynu dhiirigelino oo mar walba odayaashu iyo beelaha iyo ardaayada iyo waxay jecel yihiin in nin qofka wakiil ka dhiganaya uu nin noqdo. Marka taana dee waa baaq guud aanu shacbiga usoo jeedinayno in dumarkana fursad la siiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin siyaasadda guud ee xisbigu, gaar ahaan hadduu dee xukuumadda hantiyo, waxaan jecel lahay in maamulka dalka wixii la dooranayo kolley doorashay ku xidhnaan doontaa, laakiin in taa la fuliyo oo dumarkuna, waayo dumarku imika markaad eegto waxbarashada hadda iskuullada berigii hore inamadaa sarreyn jiray imtixaanada, laakiin beryahan dambe intaan Somaliland joogo waxaan maqlayaa imtixaanada hablaa u sarreeyey. Kolleyba waxaan jecel lahay munaasabaddaa weynna dee hadalka barh waa madxinaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu u baahan nahay inaynu markaynu tartamayno inaynu xisaabinahay waynu tartamaynaa, laakiin arrimaha dee Somaliland, gaar ahaan markaa qurbaha joogtaan, waxaanu jecelnahay inaa midowdaan oo jaaliyad qura samaysataan. Marka Somaliland timaadaan baydun xisaabta u kala bixi doontaane, laakiin inta halkan joogtaan waxaan jecelnahay ictiraafka. Waxaan is leeyahay mafaatiixiisu way badan tahay. Intiina halkan fadhidaa waxaa laga yaabaa intiina badan qof iyo laba mooyaane Ingiriis baa tihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inaydan aaminsanin inaa Ingiriis tihiin. Waxay la tahay haddii dee 1000 qof oo Ingiriisi ay petition qoraan, weydka ay leedahay waa garanaysaa. Marka waxay la tahay intaan kolba habar isla taagi lahayn ictiraaf haynin, inaad qeyb wax ka qaadan kartaan baan ugu rumaysnahay. Waxay la tahay waxaad tidhaahdaan way soconaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan u yeedhaynaa marka hore oon rabaa in wax iska sharaxo Mustafe Mahdi Mooge oo ah xisaabiyaha guud ee laanta Bristol, oo runtii qof aada u dadaal badan ahaa oo aada magaranaysaa u soo ururiya lacagtii qaaraanka aada ugu soo ururiya. Marka waxaa loo gartay in la siiyo shahaadada, guddoomiyuhuna guddoonsiiyo.
Waxaan kaloo iyana shahaado labaad guddoonsiinaynaa mudane Marwo Leyla Muuse Yuusuf oo lagu guddoonsiinayo barnaamijkii xooga badnaa iyo dadaalkeedaba.
Waxaa loo sacabatumay sinaan xisbiga Wadani. Nin madaxo samawado dhulka saxariirka qaba.